Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninkii Sayid Cali mataqaanaa Macalin Daawuud waa la soo qabtay. Haa, gacantaa lagu soo dhigay. Yaa soo qabtay? Meesha saacaa soo qabatay, macausli saacaa soo qabatay. See loo soo qabtay? Waa iska sheeganayaan markiiba. Anigaa nisaa soo qabatay, Saleebaanaa soo qabtay. Adeer, anaa idin sheegaayo, walaalkii idinla socday ayaa u dooray dawo u dooray. Anaa ruutingarayaha ilaa Dhagax Dheer, anaa daba jooga ninkaa kiiskiisa. Waxa weeye walaalkii la dhashay ayaa meesha lahaa Gawaan, degmada Gawaan ee ree ayaa la sacday degaan ayuu dawo u doontay. Markay magaalada soo galeen mootay wateen. Qofkii labaad ee loo soo sheegaa dhahaa ciyaalka saacadkaa dhabar ka taabtay. Waxaa la yidhi, haye, iyo warrama warrama, maxaad ahaydeen? Warma shabaabaad tihiin? Maya, mani. Yaa tihiin waryaada? Saleebaanaana. Maxaa rabteen? Daawo. Yaa idinka jiran? Islaanaa naga gubatay. Haa, markiiba sacdaa qabta, waa la garba duubay, waa la qaado meel bannaanka inta la geeyaa la xanjafiyey wiilasha. Waryaadaa la yidhi, sheega. Waxay dhaheen, ninkaas waalkaynahan aa gubtaan dawo u rabni ee xoogaa lacagaan siinne na sii daaya. Waa laga diiday. Markaasaa loo sheegay wiil reer Abubakar Cusay iyo wiilasha Sacad Farale iyo reer Jalaf niman aha loo wacay. Laba baabuuraa Wasi looga yeeray, labadii baabuuraa baxday iyo gaadhinisaaha wiil reer Abubakar Culus oo Sacada watay. Waa israaceen. Gabdhaale meel laa Gabdhaale ayaa loogu tegey oo wiilashaa sheegay Gabdhaale asoo ku jira meel ku dhuumaaya laga soo qabtay. Sidii baa lagu soo xiray. Waa kaas wiilasha la soo war mujedi, waa Sacad. Markaasaa Saleebaan ma rabaa inay wax dhiibaan? Ma Saleebaanaa gardarra isugu heliyaan? Saleebaan wax qabana ree Xaaji Alxaaji Saleebaaniya ree Xaaji qof waalkiisa bas inuu xasto u sheeg. Mabay fiiri qofki inuu horta xishooso maaha, inuu xishooso maaha. Calaa xaal waxaa hambalyo in ugu dambayn gacanta lagu dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Cadaaladda wuxuu ka helow leeyahay. Anigu waa dembiila dhihi maayo, anigu waa sidaa dhihi mayo. Mar haddii la helay gacantuu ka gubay, maaragtay, gacantuu ka guban yahay. Cadaaladda wuxuu ka helay. Waryaa, gabadha waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed. Hadday xitaa Soomaaliba ahayn waa qooyo. Ma ninka gubay oo dabka saaray gabar uu qabo oo xaamilo ah oo cunuga caloosha ku jira u naxa waaye ayaa qofa u naxaa jira. Saleebaanka la sheekayso waxay ku leeyihin, aryaa ninku waa masayray. Ha, marka hore ka qabtay ay ahayd, haddana ma guusa ugu darteen? Caqli ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla waxaan dowladnimada wax kama yaqaanaan inuu dadka hor wareejiyo. Ha, reexa Saleebaan dad caqliga u saaxiib waa laga heli karaa kuwa, laakiin hadda u joogo kuwa wax mateli kara ma aha. Macalin Mahdi, gobolka Banaadir, see amniga gobolka Banaadir loogu aamini karaa nin kiina adeerkiisaa baxsiiyey oo fakiyey? You know inuu sabxay karin. Hal tillaabo lama qaadi kara, hal tillaabo meel kasta dhinacaa daadsan, hal tillaabo. Ha ha, horta beesha Sacad hambalyo. Waryaa, Sacadku waa qatar. Hadday labada wiil Gawaan ka soo qabteen oo inta baawur qaateen ay dhul Saleebaan uga daba tageen oy Gabdheera ka soo qabteen wiilka Saleebaan, ninkaasi qabiil fiicanna waa ka dhashay oo bahabgaalku niman waxay u badan yihiin suufiye ah oo khawaarijta la dagaala oo ragay u badan yihiin. Hase yeeshee balaa ayaa ceebaynayso. Waxaa lihi bad kalluunaa qulmiyey. Waxa weeye, war ninka cadaaladda ha la horgeeyo. War ninkaasi waxa weeye, ninkaasi waa inuu cadaaladda dhimiyaa. Ha, gabadha saa ogal ma ku dhaafaya? Ma nin ilmihiisi gubaada ku dhaafaya? Maxaa ka qarsanay? Laxajeclada kaa haysa maxay tahay? Waxaan waaba handikaabe. No, no. Ha, waxaa idiin sheegayaa, waxaan arkay horta hambalyaan leeyahay marka hore, xitaa hayadaha amnigana hambalyaan leeyahay, cadaaladduna ha waartaan leeyahay. Saacadna governa Sacadow ee walba dowlad baa ahayde shaqada wada. Ha, nimankan ree hooyo wey, baha qumis wey, waxay halleeyaan annagaa aan rabaa inaan dhaqno. Ayaga cayda walaalkooda ku fulan yihiin iyo xaasidnimada. Hadda waa soo garguurinayaa jeexdin iyo dhulka Sacad iyo Kabawar bay ku soo socdaa. Aryaa ceelaan qodahaynaa, aryaa ha Xagga Maryaxaana ka heesta, xagga Cayr baa ka heesta kale. Annaga waa nagu socdaan. Aryaa Cayra, aryaa.